Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta way taariikhdu tahay bishii 12aad 25-keedii 2024, waxaan soo booqannay hosbitaalka guud ee Hargeysa. Dhaawicii la keenay, laga keenay gobolka Hawd, magaalada Balligubadle. Ilaah boqorkaa waxaan uga baryayaa caafimaad deg dega inuu siiyo. Waxaan iyadana uga faa'iidaysanayaa dadka walaalaha deegaanka Soomaalida Itoobiya isku laynaya inuu Ilaahay kala qaboojiyo oo ay xabadda joojiyaan. Labada dhanba waan wixii dhintayna waan u tacsiyadaynayaa, intii dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo. Fariintaan u dirayaa qoladaas waxaa weeye deegaanka Soomaalida: walaalayaal, dad wada walaalo wada dhashay baa tihiin, waa kaa dhimay oo kugu dhimay. Dagaalka in si deg dega loo joojiyo oo maad aragtay intaa in ka badan aynayna soo gaadhin. Dhaawaca na soo gaadhay dhakhtar ku soo booqannayna waanu ducaynayaa in Ilaahay dhammaantood caafiyo. Annaga ka wasaaradan wasaaradda caafimaadka, anoo ku hadlay afkii wasaaradda caafimaadka, wasiirkii caafimaadka ah, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, dhammaantaya waxaanu soo booqannay inaannu dadka dhaawaceenna soo gaadhin aan aragno. Runtii si fiicanna waa loo daweynayaa. Hasbitaalka guudna waanu mahadnaqayaa. Shaqo fiican baad haysiin, halkaa kaga sii wada insha Allah. Garabkiinaan taagannahay. Annaga ka wasaarad ahaan wixii nagu aadan, wax kasta oo nagu qaadato, dee waanu idla qabanaynaa, hadday dawooyinkii noqoto, gaadiidkii hadday noqoto, hasbitaalka guud Hargeysa iyo hasbitaalka muxuu ahaa Balligubadleba, intaba waan id garab taagannahay. Waanan dawooyinkii iyo gawaaridii, ambalaas, wixii loo baahnaa intaba waanu diray. Iminkana wixii nalooga baahdo diyaar baan idiin nahay. Ilaah boqorkaa markaa waxaan kusoo gebgabaynayaa inuu intaa inaga egeysiiyo, dadkaana Alla inoo caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.